Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin ka cabaadayo xaaskiisa, dhahaya dhibka haystana tahay xaaskayga wakti ima siiso. Su-aashan soo yaab ma ahan. Gabar ayaa maqli jiray dhehaysa ninkayga wakti ima siiyo, laakiin nin dhahaya xaaskayga wakti ima siiso aada u yaryahay. Ninkan dhibaatada haysata maxay tahay? Waktiguu xaaskiisa ka rabana maxay tahay? Maxaana lagula talina? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii ahaa Ila Tali oo maalin walbo Talaado hal xalaqo aan soo sii deyn jirnay. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay xaaskayga wakti ima siiso. Runtii qof walba markuu arrintan dhageysto wuu yaaba, xaaskaa waqti kuma siisaa, siisan waqti kuu siinin, gurigay joogtaa, caruurtii haysaa, adiga maa waqti siinin mise iyadaa waqti ku siinin? Qof walba su-aashaasa maskaxdiisa soo gelayso. Laakiin ninkan kiisa way ka duwan tahay waxyar. Ninkan wuxuu sheegay, uu yidhi aniga, wuxuu yidhi waxaan shaqeeyaa 5 maalmoodaan shaqeeyaa, 2 maalmoodaan fasaxay. Labadaas maalmood aan fasaxa ahayna waxaan u gooyey caruurteyda iyo xaaskayga u gooyey, maraan banaanka u kaxeeyo, casho geeyo, iyo maraan meel ciyaar geeyo, iyo maraan kulligeena wada baxno as a family. Marmarka qaarkood field trip aan galnay, magaalo kale aadna, fasaxaan qaadanay, aan soo warwareegnaa. Marka labada maalmood waxaa ugu talagalay ilmahayga ama masaajid inaan geeyo ama meelaha ciyaarta inaan geeyo ama inaan banaan casho geeyo ayaan ku go-aansaday. Laakiin wuxuu yidhi xaaskayga xoogo dhiba iga soo fuulay dhowr sano ka hor. Waxay go-aansatay, waxay tiri in shaqaan bilaaba. Marka waxaan ku dhahay, su-aalaan weydiiyey, shaqadaa bilaabaysid maxaa kaa maqan oo shaqo ku bilaabaysa? Ii sheeg culeyska ku haysta muxuu yahay? Waxay tiri maya, anigaa shaqo rabo. Ayib, firaaqa maa ku haysato? Wax yani ii sheeg sababta maxay tahay? Faamilkaaga waa biilay, faamilkayga waa biilay, alxamdulilah. Culeys maa ku haysto? Dhaqaale maa iga baahan tahay? Accountka kaarkiisu adiga mees waxaad kama baxsatay? Weligaa ma ku weydiiyey lacagtaa maxaa u baxsatay? Ma ku dhahay? Sometimes xataa lacag kaashaa ka baxsatay weligay ma ku weydiiyey? Marka why aa shaqo rabtaa inaa u shaqaysid? Waxay tiri ma inaan shaqeeya. Almin waa iskhilaafnay, meel xun inay gaartay. Marka dambe waxaa ligula tiri iska dhaafa, iska shaqaysatay. Waa iska daay, waa ha shaqaysatay, way socotay, way socotay, way socotay. Hadda waxay tiri marka waxaan rabaa inaan furto business, business aan furana, which means marka hore saacadaha shaqada saacada la galaya waa laga soo baxaya. Business macnaheed waxaa waaye waa loo safraa, meelaa la galaa, kanaa la joogaa, subaxii ilaa habeenkii la fadhiisanaa. Dukaamanka yaryarka ay maamooyinka Soomaalida furtaan oo kale oo mallasha ku yaalo oo kale waaye, oo dharka iyo alaabahaas lagu gado kale. Marka wuxuu yidhi dukaankaas oo kale rabta inay furato. Anigana waa ka hor istaagay oo waan diiday. Haddana marka dambe wuxuu yidhi waanoo la dhexgalay faamilkii, dadkii ayaan waxay dhaheen iska dhaafa, iska shaqaysata, meeshaas aado. Anigu ayaa bana dadka qaarkood si talada u bixiyaan aan fahmi waayey, oo laga yaabo ayagana duruufo kale inay meel kale wax ka fiiriyeen aan laga yaaba, wallahu aclam. Almuhim gabadhi marka wuxuu yidhi hadda waa waxay gaartay had marka hore shaqadan ba ka cabaadaya. Hadda wuxuu yidhi waa bixaysa shaqadii, habeenkii markay soo noqoto, Allah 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 Allah, waa daalan, waa daalan, iloodinaysan bay soo noqonay. Kelmadaas asaga ku wadgurina, Allah Allah Allah, waa daalanahay idoo dhahayso ay soo noqonaysaa. Haddii ugu badato, yiri, haddii ugu badato way nala cashaysaa, way imaanaysaa, gaariga baar geshinaysaa, jikada wax yaalo way cunaysaa, xataa anagoo sugayna xataa waa iska cuntadeeda cunaysaa, koray galay, waa qabaysana, waa maseexataybo. Aniga marka meeshaasaan ku dhumo yurta subaxiidoo jiiftaan baxa ma kicin kari. Habeenkiina wuxuu yidhi waa kaase saasaa dhacdo. Ayib, tan labaad caruurtii wuxuu yidhi ilmihii subax markii maamadii iskuulka ku laado maxaa dhacay? Ilmihii iskuulka in loo diyaari waaya dhacaysa. Ana shaqadii subaxay ahayd uu yidhi ilmihii iskuulka shaqa in loo diyaari waaya dhacayso. Waxaan ku qasbanaaday maadaama ilmihii iskuulka maalin ay gooyeen ay subax iskuulka maanta baskaa ka tagay, suu bas weligood bas kama tegi jirin, suu bas aga tegey, baska soo aga tegey. Waxaa aga tegey macnaheedu waxaa iidaa leyd soo kacayso, ilmaha intii la diyaarinaya baska waa baxa, basku ma sugay, time uu ku imaanaa 55, 56 haddaa timaado wuu kaa tagaa, hal saac, hal saac iyo daqiiq haddaa timaado wuu kaa tagaa, 7 iyo 3 daqiiqadood, 3, 7, 4 daqiiqa haddaa timaado wuu kaa tagaa, one minute kuma sugaya baska. Dadka baska caruurtu raacda yaqaana. Wuxuu yidhi marka waa baskiyaa tegay, baskiyaa tegay, waa igu badbadatay. Marka dambe waxaan go'aansaday marka shaqadii inaan xoogo gadaal u dhigto, hal saac gadaal aan u dhigto. Ayib, ilmihiina la diyaariy. Markii artana shaqada gadaal u dhigteen, waxay bilaadeen hurdadii dheeraysatay. Subax wuxuu yidhi anaa soo kacaayo, ilmihii anigaa diyaarinaayo, quraacdooda anaa u diyaarinaayo, baska anigaa saaraayo, shaqadeyda aadaa, iyadoo jiifta intaas way jiiftaa. Waa soo noqonaa, markaan soo noqday iyadoo maqanaa soo noqonaa, iyadoo laana shaqadeeda meesha businesskeeda aad wle. Waa imaanaa ilmihii qaara weyn iskuul, ayaga guri iska furfuraay. Waa imaanaa ilmihii soo dhaqsana, waa la joogaa, waa wada qadaynaynaa ama waa homeworkan kala shaqaynaa. Marmarka qaarkood oo kale meelaan u kaxeeya, waa wada cashaynaynaa, annaga haddana cashada samaysa waa wada cashaynaynaa. Kadibna wuxuu yidhi ilmihii waan seexanaya.
Wuxuu yidhi ilmihii hooyadooda xataa ma arkaan. Gabadha ugu yar ayaa waxay u tiri, "Aabo, what happened to hooyo? Maxaa dhaca? Subax canjeera ii dubi jirtuu," yidhi. "Now she doesn't do it." Ani wuxuu yidhi canjeer si loo dubo ma aqaane. Anaa maalin rabin canjeero u dubo, waa hadlay, waa u samayn waaye. Wuxuu yidhi waa marba marka dambe waxay noqotay habeenkiina canjeero soo gado ay noqotay. Yidhi saan gabadheydii maadaama canjeero ay jecesha ugu sameeyo. Wuxuu yidhi gabadheydii yariista waxay leedahay, "No, aniga ani hooyo canjeeradeedaan rabaa. What happened to tan igu yaraa gabadheydii? What happened to hooyo? Waayo hooyo usoo kacaynin?" Haddana carruurta qaarka waaweyna waxay ku dhaheen, "Aabo, what happened to hooyo? We don't see hooyo. Maxaa dhaha? Hooyo ma aragne. Subaxin waa jiiftaay, habeenkan dhaqsay timaadaa markaa iskuulka soo noqon. What happened to hooyo? Is she sick? Ma xanuunsan tahay?" Marka wuxuu yidhi waa la fariistay maraan dhahay oo dhaho yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Waxay tiri, "Waa mashquulsana, shaqaan ku jira. Waxaan rabay qasab inaan ku arka waay, emergency aa jiro." Shaqadan fasax ka soo qaato yidhi, maalin fasaxay ahayd, shaqaan ka soo qaatay, waa imaaday. Marka meeshaan ugu fariistay ani maalinta fasaxa iidan waa shaqaysataa u dhahay. Marka waa wada hadla, waxaan ku dhahay amar arrimahaasaa jiro. Wuxuu tiri, ruuxa ilmo waa iska dhaaf, waxaas oo dhag looma dhigay, waa weynaa ayago ilmo waa iyaga ogaana, markaa markii weynaada maslaxada inaan ka shaqaynayna iyaga ogaana. War maslaxa ma ahna, ilmaha gabadhaada yar waa kuu xiistay. Marka wuxuu yidhi marka adiga hadalku waana anfici waayey, waa qof meel go'aansatay waaye. Waxay noqotuu yidhi marka inaan gabadhayda, been kuma sheegay, gabdhaheyda mid tan ugu yar oo dhahay inaan meel kawafeer geeyo oo timaha loo soo dabay noqotuu yidhi. Laana markaan gabadheyda timaheeda bil aan loo hagaajin uu yidhi, xijaabay gashanaysaa timaheeda. "What happened to your hair, aab?" Markaan fiiriy timaha ma wala shaleyn, waa kala furmin, ayagana waa taagtaagan yihiin, ma shaleysno. Waxaan dhahay yiri, see waxu jiraan? Waa bixay maanta kawafeeraan geeyey. Marka dambe waxaan waa la hadla, maqal, arrintaa ma anficaysa, maxaa sameeya? Wuxuu u tiri, maqalniyo, aniga culeys badan ma rabi, hadal badan ma rabi, hadalka waa kuu soo gaabina, hadalka waa kuu soo gaabina. Aniga businessaan furtay, businesska inaan ka shaqeeya, adiba waa shaqaysataa, ana waa shaqaysanaa. Waxaan ku dhaho yiri, ana waa shaqaystaa, ayaan u shaqeeyaa, wax miga gel, laakiin ana inaan shaqaysta waay. Ayib, maxaa xal ah? Waxay tiri, aan businesskayga ka shaqaysana ama dii kale saana saan marta inaan ku joogno, haddaadan rabin nuu kala kaxeey. Waa noo kala dhammaateen adiga. Runtii arrintaas arrin laga naxo waaye. Hooyo weyn oo caruur teenagers leh inay saas u fikirto runtii waa arrin laga naxo. Dadka qaarkood waxaa la inay yidhahdaan arrintan waa adag tahay. Anigaa marka dambe la hadlay gabadha, anigaa la hadlay. Markuu ninkii ii sheegay anaa la hadlay, arrintaas maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, aniga sheekh waxaan rabaa mustaqbalaan rabaa inaan sameysto. Su-aalooyin aan weydiiyey iigamaysan jawaabin. Mustaqbalka aragti inaan samaysta maxaa ku dhahay? Ninka biilka muu kaa nusqaami? Maya. Adiga waxaa gooni u baahan tahay maa jirto uu kuu diiday? May. Ayib, faamilkaaga duruuf maa saara? May. Hadda lacagta businesska aa samaysa ma guriga kusoo dartahay? May. Ayib, what kind of future you talking about? Ii sheeg. Waa iga jawaabay su-aashaas. Mustaqbalka ka fikiraysa maxaa waay? Mustaqbalkaaga waxaan kuri gurigaaga iyo ninkaaga iyo caruurtaada waa. Believe me, haddaa maanta waysid waa kaaga dhamaatay. Almuhim gabadha waa kari waaye. Waxay u tiri in mustaqbalaan rabaa inaan samaysto. Ayib, ninka aniga gooniya oo la taliyey, idinkan waxaan rabaa insha Allah tacaala taladiina usoo qora. Si generally ahaan gabadha waxaa fiican gurigeeda inay ilaaliso, maama adan oo kale ama gabadhan oo kale. Runtii mustaqbalkaaga runta waxaa waaye gurigaaga, ninkaaga, caruurtaada waaye. Ninka hadday duruuf haysato ama uu ku biili waayo ama wax kale ay jiraan, yes, waxaaba la fiiri karaa markaas. Laakiin biil ma lagaa rabo, gurigii waa pay off waaye, familkaaga asaa hoolka asaa biilo. I don't know what future aa ka hadlaysid, wallahi waa fahmi waaye. Ilahi subxana wa taala khayr idiin siiyo. Gabdhaha lasoo taliya gabadhan walaashiina intuu waqti yahay lasoo taliya. Khayr Allah, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Waa inuu talaada soo socota, ilaa talaada soo socota laga gaaro. Waxaan rabaa videogan dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidadiisa ku camal fal, noo soo qor waxaa faa'iida haysid, walaalaha kalene uu sii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.